Wallahi horta aad ugu soo dhawahay Gool FM. Horta aniga meesha ku dhashtay horta Yemen waaye, gaar ahaan meel la dhahayo Jixiin Taciis. Horta bonian waxaa ka soo bilaabay Yemen aan ka soo bilaabay, laakiin markaas adi iskuul aan dhigan jiray boniga marka saas ma ugu fiicneen. Adi waa roona ciyaalka xaafadda iska aaday, laakiin Soomaaliya markaa imaaday boni si fiican adi la qabsaday. Marka bilow marka meeshaan imaaday junior aa u almitay junior Elman. Marka junior Elman muusan dheelin koob, maanu dheelin koobka, laakiin waxaan u dheelay Jenyo. Axmed Taaliya marka dambe waa si fiican ii kane ii soo dhaweeyeen xagga junior asxaabteeda ciyaalka xaafadda. Mar waxaa ciyaalka xaafadda hadee isfahantiin wax walba kuu toosaa. Marka Jenyaa la soo bilaabay juniorta, kadib eedaa imaaday oo seeraayadii hal sanaan dheelinay, sanad dambena waxaa waay Serbia ba galnabo. Haddana alxamdulilah waaba Jenyo waaba soo keennay, kaan labaada soo gelinay, waa soo saarnay meesha ugu fiicneeda keennay gobolka Banaadir, saasaan u matalay. Marka haddana waa alxamdulilah dekeda joogaa. Aniga wallahi only dekeda le wax baa kii adhe gobolka Banaadir weli ma ku guuleysan, laakiin hadda rajeynaya insha Allah. Wallahi horta qof garab isiiyo waxaa ko waxaa umahad celinaya Allah subxana watacaala. Mida kalena Axmed Taaliil si fiican ii dhiirgeliyey, soco wax walba niyo waa toosayaan suu ii dhahay le sii bush garaynay. Marka dambe alxamdulilah wallahi waa asana dhihi karaa ninkii keenay meeshaan heerkaan taaganahay. Wallahi horta walaalkii waxaa waay aad ugu faraxsanahay horta, maadaama uu sii weyn yahay, anigana aan fiirsan jiray, haddana asal ciyaarno. Horta walaalkii waxaa mar walba problem ii qabsado ase team ahaan iyo ama meel kale waxa asaa la wadaagaa. Marka waxaan dhihi karaa walaalkii alxamdulilah waa mid aan ku faano waaye, aad ugu faraxsanahay. Marka walaalkii mar walba inaan la joogo, asal baashaan, asal kaftamno, aad ugu faraxsanahay. Wallahi aad aa loo xifaaltamaa horta. Wallahi markii walaalkii soo imaana waxaa waaye meeshaan qof walba shaqo u imaaday, ma jirto ninkan walaalkaaga waa iyo waa saas maxaa ugu dhufatay qof ku dhahay malahan. Meeshaan roose jaalaa jirto, wixii khalad aa ku samaysay referiya u yaalo, qof walba marka waajibkiisa oo gudana, waa asa tiim ahaan oo gudanaa. Marka saas waa marka haa marmar isku tuurnaa, laakiin badan asaa iiga badiyno. Waxaa umaynaa ana hal mar baraaji inaa la galay tii hadda dambeysay oo roosada aa qaadanaynay laba labada miyaa gelayn aa jeclaan lahaa, taas waay. Marka marmar qaarkood aas dhahnaa warniyo maanta waa kugu adkeynaa, maanta gool xataa managa dhalinays mise anaa kaa dhalinaa mise managa badinaysaan dhahnaano, waas foodeynaa. Marka asaga waxuu dhahay idinka ciyaalka xaafaddaa tihiin dhahaa. Wallahi horta inkastoo Soomaaliya boonigeed oo horumar fiican aysan jirin, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaa kooxaha dalka sare inaa sii dheelo insha Allah. Hadda meeshaan hadda performancegeyga haddii kastoo waa ma dhihi kari, macnaha waa halahaas saas waxaasa sameeyey, laakiin hadda qof hadda soo baxuu yahay insha Allah. Laakiin hadda kadib insha Allah waxaan isku dayaa in aan meel fiican aa gaaro oo meelahaas inaa aan rajeynaya inaan kooxaha dalka xagga sii dheelo.